Macquul ma aha in khayraadka dalkaada adoon wax kaleeto ku bedelanin 90% lagaa qaato, wax allaale waxaad ku bedelatayna ummadaada aadan u bayaaminin, heshiiska noocaaska sababtaad ku gashayna aadan tafaasiil iyo sharaxaadtoona aadan ka bixinin. Waa musiibo, waa ayaan dara run ahaantii. Waxaa soo baxday oo maanta si weyn, anigu mashquul baan ahaa ee baraha bulshada u haysata, nuqul ka mida heshiiskii sanadkii hore ay wada galeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ee la xidhiidhay qodista ama soo saarista shidaalka Soomaaliya. Shidaalkan in Turkigu uu qodayay ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsanayd, heshiis in lala galayna waa la ogaayoo inta badan ummadda Soomaaliyeed way ogsoonayd, laakiin waxaa lagu heshiiyey sida loo qaybsanayo khayraadkaasi ee faa'iidada loo qaybsanayo war looma haynin amaba wax tafaasiiloo dheer lagama haynin. Maanta ayay soo baxeen warqado kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu shacabkiisa la wadaagay, baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisaba uu bannaanka u soo saaro, uu la wadaagay heshiis uu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo ay la galeen waddanka Soomaaliya oo la xidhiidha faa'iidooyinka ay ka helayaan shidaal qodista Soomaaliya ee Turkigu uu wado. In shidaalka lasoo saaro waa muhiim, laakiin waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed uu waxtar iyo faa'iido u leeyahay oo faa'iido badan ay ka helayaan. Balse taasi ma dhicin. 90% Turkiga ayaa qaadanayaa la yidhi, halka 5 percentage-na ay qaadanayso Soomaaliya, shanta kalena loo jarahayo dhaqaalihii ku baxay. Waa faa'iidada markaan ka hadlayno, 5% bay ka helaysaa Soomaaliya. Weliba shantan naftirkeeda hadday Turkigu u baahdo way qaadanayaan baa layidhi, haddii loo baahdo waxbaa laga sii jaraya oo Soomaaliya laga sii jaraya. Haddaba heshiiska noocana muxuu yahay? Dowladda federaalku maxay ka faa'iideysaa? Maxay tahay sababta sidaasi loo sameeyey? Ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Hadda heshiiskaasi ma gabagaboy? Ma lagu noqon karaa? Sidii madaxweynuhu uu sheegay dib haddana ma loogu samayn karaa? Maamul goboleedyada dalka ee dowladda federaalka xubnaha ka maxay ka dhaheen? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaa maanta soo baxday nuqul ka mida heshiiskii sanadkii hore ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga. Heshiiska sidaa wada ogsooneydeenba qaylo badan baa ka dhalatay markii heshiiskaasi la galay. Waxaa baarlamaanka loo sheegay inuu yahay heshiis difaaceed, kadibna waxaa soo baxday maraakiib badda Soomaaliya ka samaynaysa sahamin shidaal iyo weliba baaritaano kaleeto oo la xidhiidha khayraadka dalka ee dabiiciga ah. Baaritaanadaas kadib doodo badan baa socday oo siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin badan baa ka hadlay, balse waxba kama aysan bedelin heshiiskii dowladda federaalka iyo Turkigu ay wada galeen. Sahamintii waa kay bilaabeen maraakiibtu, waa kay dhowr jeerba magaalada Muqdisho ay kusoo laabatay. Ummadda Soomaaliyeed dhegtaa u taagnayd: war shidaalkii Soomaaliya la qodayaa, khayraad baleeyin baa soo socota, waa la noolaan doonaa, waa la dhergi doonaa, ayay madaxda dowladda federaalku oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lahaayeen oo bulshada ay u sheegayeen. Heshiiska baarlamaan lama marinin, golo wasiir lama marinin, ummad Soomaaliyeed looma soo bandhigin. Madaxda dowladda federaalka oo weliba ugu horeeya Xasan iyo ninka la yidhaahdo wasiirkii gaashaandhigga oo wada socday baa galay. Wasiirka gaashaandhiguna waad maqlayseen inuu maalin dhaweyd baggiisa Facebook uu soo geliyey, uu lahaa: "Maalintii ugu farxad badnayd waxay ahayd," buu yidhi, "maalintan Turkiga aan heshiiska la galay," buu yidhi. "Maalintaasaa igu farxad badnayd," buu yidhi. Lama garan, ma uusan faahfaahinin farxadda iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa uu ku farxay. Waxaa xigtay in nuqul ka mid a heshiiska uu soo baxay, madaxweynaha dalka Turkigana uu la wadaagay bulshadiisa, warbaahinta Turkigu ay soo bandhigtay, baarlamaanka iyo xukuumaddiisa uu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan la wadaagay, isagoo ugu hambalyeynaya heshiiska taariikhiga ee guusha weyn dhaliyey ee markaasi ay faa'iidooyinka badan ay ka helayaan shacabka dalka Turkiga, isagoo markaas weliba farxadda iyo reynreynta la wadaagaya bulshadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo hadda lagama hayo wax uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Habraaci saxdaha ma soo marin.
Heshiis afduub oo isaga iyo Rajab Tayyib Erdogan ay galeen oo golihii sharci dejinta ku shaqada lahaa la garab mariyey, oo golihii fulinta ee wasiirada ku shaqa lahaa dhinac laga mariyey, oo bulshadii Soomaaliyeed laga qariyey buu ahaa. Heshiiskan maxaa haddaba marka ku qoran? Waagii horeba afduub buu ahaaye, haddase maxaa soo kordhay? Arrin la yaab lo ummadda Soomaaliyeed fajac iyo la yaab ku noqotay ayay horta noqotay. Heshiiskaas qaybo ka mida nuqulka ama uu ka nuqulka uu ka koobnaa ama nuxurka uu ka koobnaaba ee Turkigu uu soo bandhigay. Heshiiska waxaa la yidhi shidaalkan faa'iidada la helayo 90% waxaa qaadanayaa la yidhi Turkiga, 90% Turkigaa qaadanaya baa la yidhi. Kow, maxaa soo hadhay? 10 percentage. 10-ka percentage shan waxaa qaadanaya, waxaa loo jarayaabaan u malayn lacagihii iyo kharashaadkii baxay ayaa lagu daberayaa. Shanna waxaa qaadanayaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee haddana shantaa lagu qaadanaya? Waa 5%, waa shidaalkaadii, waa khayraadka waddankaada. Adiga waxaad ku leedahay 5 percentage baad ku leedahay, 5% baad adiga ku leedahay faa'iidada. 5%-taa naftirkeeda sidee loo bixinaya? Shantaa waxaa loo siin karaa baa la yidhi service loo qabtay dowladda federaalka, agabyo ciidan wax loo keenay, tababaridda waxa weeye tayeynta ciidanka, waxaas baa suurtagala la yidhi iyada naftirkeeda in looga jarto. Waxaa kaloo suurtagala baa la yidhi in shantaa percentage loo siiyo baa ama waxa weeye loo siiyo cash ahaan madaxda dowladda. Suurtagala marka in account gaara oo shaksiyadeed in lagu shubaa suurtagala. Marka 5 percentiga naftigeeda waxaa la yidhi waa cash ahaan, qofna waa loo siin karaa baa la yidhi mas-uulo ka socda dowladda. Marka hadalka qoraalka suu dhigman yahay aada qiimayso. Waxaa kaleeto lagu sii daray 5 percentiga naftirkeeda wixii looga baahdo, haddii loo baahdo waa laga sii jari karaa baa layidhi, oo heshiiska dib waa loogu noqon karaa. 5 percentiga yaa laga jari karaa baa layidhi, waa laga jari karaa naftirkeedaaba laga jari karaa oo laga sii jari karaa haddii loo baahdo. War bal musiibada dhacday eeg, war bal ayaan darrada dhacday ee dalkeenna maanta haysata eeg, war bal waxayna haysta eega. Khayraadkaadii, shidaalkaadii aad lahayd adiga Soomaaliga ay daawanayaad ku tabinaysa alelahay dalkeenu waxba ay shacabkeenu heli doonaan, baahidaa laga bixi doonaa, lacag la-aantaa laga bixi doonaa, shaqo la-aantaa laga bixi doonaa. Haddii lagu dhahay ka waran 5% aad ku leedahay, 5 percentiga naftigiisana waa suurtagal in iyada naftirkeeda lagaa sii jaro, in lagu xisaabiyo agab ciidan baa suurtagal, in service laguu keenay wax kaloo lagu qabtay lagaa gooyaa suurtagala oo lagaa xisaabiyaa suurtagal ah. Warbal ayaan darada nagu dhacday eega. Waa musiibo ummadda Soomaaliyeed horta usoo hoyatay. Taasi waa middaa iyo percentage. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda lagama hayo war faahfaahsan oo la xidhiidha nuqulka ama nuxurka warqadaha ee la soo geliyey ee baraha bulshada haysta iyo shacabkan ka falceliyey sidii loo qancin lahaa ama looga hadli lahaa heshiiska noocan ah, sababaha dowladdu ay u gashay ku kaliftay lagama hayo. Maamul goboleedyada xaggooda haddii aynu eegno, Puntland war bay ka soo saartay. Waxay ku tilmaantay inuu yahay heshiis dulmi ah, afduub ah, suurtagal la aan ahayn. Wasiir Juuxa oo ka hadlay wuxuu tilmaamay in heshiiskaas uu yahay heshiis bulshada Soomaaliyeed laga qariyey, markii horeba afduub u ahaayoo hal nin u afduubnaa, ayna tahay khiyaamo qaran iyo khiyaamo ummadda Soomaaliyeed la khiyaameeyey uu yahay. Wuxuu sheegay heshiiskan in madaxweynaha naftirkiisa ay u muuqato in lagu khiyaameeyey oo suurtagal aysan ahayn in heshiis noocana ummadda loo keeno ama bulshada lala galo. Maamul goboleedyada kale dalka weli kama aysan hadlin, dabcan way ka fiirsanayaan, laakiin waa arrin run ahaantii la yaab leh, murugadeeda leh, suurtagalla aysan ahayn, macquul aysan ahayn in heshiis noocana mas-uul Soomaaliyeed uu soo saxiixo. Waxaa u dhaantay inuu Turkiga la yidhahdo badda waxa ku jiro o dhan qaata idinku, hadduu kalluun noqdo, hadduu khayraad noqdo, hadduu dahab noqdo, hadduu waxa weye wax walba noqdo, qaata idinku, ciidamada noo dhisa. Haddii la dhihi lahaa okay bay ahaan lahayd, wax fiican bay ahaan lahayd, ciidan noo dhisa, ciidanka noo tayeeya, idinku iska qaata badda waxa ku jira. Ama Turkiya waad nala soo halganteene, meel fiican baad naga soo qaadeene, abaal baan idin haynaaye, waxa badda ku jira o dhan iska qaata, abaal Soomaali ummadda Soomaaliyeed baa idinku mahad celisay ee qaata.
Suurtagal bay ahayd in la yidhaahdo 30% bay ummadda Soomaaliyeed leedahay, 70-ka kalena shirkadaha wax qodaya yaa kharash iyo faa'iido u qaadanaya. Iyadana suurtagal bay ahayd. Suurtagal bay ahayd in la yidhaahdo percentage-ka 50% baan Soomaali leedahay, waana loogu hambaliyay ilaa dowladda federaalka, 50-kana shirkadahaasaa leh. Suurtagal bay noqon lahayd in la yidhaahdo faa'iidada soo baxdo markii laga jaro kharashaadkii galay ayaa laba loo qaybsanayaa. Laakiin in la yidhaahdo 5% ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladoodu leedahay, 5%-gaana haddanana haddii loo baahdo waa laga sii jaraya, ama service baa loo siinaya, ama cash ahaan bay u qaadanayaan. War waa yaan daro, war waa musiibo, war wax loo dulqaadan karo iyo wax la aqbali kara ma. Ummadda Soomaaliyeed maanta ayay arrintaa ku baraarugeen, falcelin badan baa ka dhalatay baraha bulshada, wax kaloo haysta male. Xildhibaano Madaxweyne Xasan saaxiib dhowla ah ayaa walaa xooggan ka muujiyey, mucaaradka iyaga naftirkooda walaa xooggan ka muujiyey. Bulshada Soomaaliyeedna arrintaas aad bay u danqisay oo way ka hadleen, oo warbaahinta iyo weliba social dadka baraha bulshada wax ku qoraba aad ayay u qaadadhigayaan. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.